Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan, kuna soo dhowaada wararkii Soomaalida wakhtiyadan oo kale aad dhegaysataan ama aad daawataan. Loolan xoog leh oo saameynaya qaabaysanka ama qalfoofka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka soconaya Aqalka Cad ee Maraykanka, kaas oo u dhexeeya dhinacyo saameyn ku leh siyaasadda arrimaha dibadda ee Trump, kanana matalaya dowladda federaalk ee Soomaaliya oo midnimo u dagaalamaysa, iyo Somaliland oo gooni isutaag doonaysa. Koox kastaba waxay dadaalkeeda oo dhan isugu geenaysaa sidii ajandaheeda ay meelmar oga dhigi lahayd, waana galka la xiriira aqoonsi ay Somaliland ka hesho Maraykanka oo si weyn dhinacyadu ay isugu garbinayaan. Ila wareedyo diblomaasiyadeed ku dhowdhow Muqdisho iyo Hargeysa ayaa xaqiijinaya in loolanka uu xoogeystay toddobaadyadii u dambeeyey, markii ay labada dhinac bilaabeen inay riixaan doodahooda, iyada oo dowladda federaalka cabsi badan ka qaaday dadaal ay garwadaan ka yihiin qaar ka mid ah dalalka saameynta ku leh arrimaha siyaasadda Maraykanka oo ku cadaadinaya Trump qaadashada go'aan taabanaya qadiyadda Somaliland. Bilo ka hor, Trump ayaa sheegay in qadiyadda Somaliland ay miiskiisa taallo oo ay tahay gal xasaasi ah oo uu talo badan ka leeyahay. Sidaasi oo kale, xubnaha aqalka sanadka iyo saaxiibadiisa xisbiga ay ka wada tirsan yihiin ayaa si ba'an u doonaya in meelmar laga dhigo galka Somaliland, iyada oo laga eegayo xagasha dhaqaalaha iyo macdanta naadirka ah. Imaanshihii xukunka Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro ayaa dib dhaqdhaqaaq ugu gashay qadiyadda Somaliland ee ah in dalalka adduunka ay kala hadasho inay aqoonsadaan dal madax bannaan. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, sawaaxanka qadiyaddan ayaa kordhay. Addis Ababa, Nairobi, Abu Dhabi ilaa Washington, kulamo xiriirsan oo ay hormuud ka ahaayeen udoodayaasha qadiyadda Somaliland ayaa socday. Somaliland waxay doonaysaa in miiska Trump la hordhigo qadiyadeeda oo ay ku doonayso inay ku noqoto dowlad ka madax bannaan Soomaaliya, waxayna garab ka helaysaa qaar ka mid ah waddamada Geeska Afrika, Khaliijka, Yurub ilaa reer galbeedka, kuwaas oo quudareynaya in masaalixdooda ka fuliyaan dhanka Somaliland. Waana isdiidooyin xoog leh oo qolo kasta ay ugu jirto sidii ay teeda meelmar oga dhigi lahayd. Shirkadaha lobbiga loo yaqaanay ee shakhsiyaad caan ka ah Maraykanka ayaa foolaad u noqday labada dood ay kala wataan dowladda federaalka iyo Somaliland, waxaana qolo kasta ooga baxaysaa malaayiin dollar sidii ay hadafkan u xaqiijin lahaayeen. Xubno ka tirsan dhanka dowladda federaalka ayaa sheegaya in shirkadaha Maraykanka ay lacag badan ka qaateen oo $2 milyan gaaraysa 6dii bilood ee lasoo dhaafay Soomaaliya si ay galaalo uga qabtaan inaan Trump la hordhigin galkan. Saaxiibada Somaliland ee Aqalka Cad waxay qabaan niyad sami. Toddobaadyadii ugu dambeeyey, warbaahinta reer galbeedka ilaa tan Bariga Dhexe ayaa si weyn isha ugu haysaa mowduuca Somaliland. Yoolka ugu weyn waxaa lagu fasiray isdhaafsiga iyo loolanka ka socda Aqalka Cad uu weli u heelan yahay dhanka Somaliland taabacsan, balse dadaalka diblomaasiyadeed ee dowladda Soomaaliya waxaa ku biiraya wadamada danaha badan uu ka leeyahay Maraykanka ee mandiqada Bariga Dhexe oo ay qaarkood la safteen dhanka Soomaaliya. Fariintii Xasan Sheekh ee Trump loo geeyey. Xubno ka socda Villa Soomaaliya ayaa u sheegay warbaahinta in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisii ugu dambeeyey uu kala hadlay dhigiisa Turkiga Rajab Tayyib Erdogan inuu Trump kala hadlo in meesha laga saaro galka Somaliland oo laga durko midnimada Soomaaliya in la taabto. Dowladda Soomaaliya waxay ku dooday haddii galkan la aado ay ka dhalanayaan in taageerayaal cusub ay helaan kooxaha argagixiso, ayna halis cusub ku noqonayso danaha Maraykanka ee Geeska Afrika, taas oo dhanka Ankara ay la wadaagtay dhanka Aqalka Cad. 6 maalin ka hor, madaxweyne Xasan Sheekh ayaa telefoon toos ah kula hadlay taliyaha sare ee Trump u qaabilsan Afrika iyo Carabta. Waxay ahayd markii labaad oo uu la hadlo muddo 40 maalmood ku siman gudahood, waana tan lagu fasiray in dowladda Soomaaliya ay dareensan tahay cadaadiska xooggan ee yaalla Aqalka Cad. Inkasta oo labada dhinacba faahfaahin badan bixin, balse Villa Soomaaliya ayaa sheegtay in wadahadalka diiradda lagu saaray xaqiijinta iskaashi buuxa oo labada dhinac ah. Somaliland dadaalkeeda ayay kordhinaysaa. Kasakow dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee adeegsiga gacmo kale, haddana isla dhanka Somaliland ayaa wadaa dadaal xooggan oo ay ku doonayso xaqiijinta hadafkeeda, taageero ka helidda wadamada galkan saameynta ku leh iyo isla la taliyaha sare ee Villa Soomaaliya ay la hadashay ayay Hargeysa fariinteedu gaartay, wuxuuna la kulmay qaar ka mid ah madaxda Geeska Afrika iyo kuwa Carabta ee galkan saameynta ku leh, wuxuuna u sheegay in laga hadlay sidii danaha gobolka loo mideyn lahaa. Ansixinta Koongareeska ee siyaasadda arrimaha dibadda Maraykanka oo lagu dhex daray lamacaamilka Somaliland, in lala yeelan karo maalgashi dhaqaale iyo in xafiis laga furto dhawaaqa iyo didiilo leh ayay Hargeysa u ahayd, taasi oo ay ku fasirtay tallaabo ay horay dhankeeda u qaaday, balse sida meelmar looga dhigaya ay ahayd.
Arrinta saameynta reebaysa. Qaar ka mid ah xubnaha riixaya qadiyadda Somaliland ee saameynta ku leh siyaasadda Trump waxay quudareynayaan in ka hor bartamaha sanadka soo socda ay helaan go'aan ku wajahan qadiyadda ay gadayaan, kuna qanciyaan madaxweynaha Maraykanka inuu si gaar ah u eego galka Somaliland oo madax bannaani doonaysa. Qadiyadda Bariga Dhexe waa mid saameyn leh. Laga soo bilaabo markii uu qarxay dagaalkii Gaza, isbeddello waaweyn ayaa ku yimid samaysanka amni iyo isku xirnaanta caalamiga ah. Dowlado badan ayaana go'aansadeen inay qaataan mowqif iyo xasaasi ah. Taasi waxaa sii kordhaya imaanshihii xukunka ee Trump oo ah dhaqaaliyahan xagasha ganacsi ka eegaya siyaasadda Maraykanka, isagoo adeegsanaya aragtidiisa ah in lacagtu ay tahay mid jaangoynaysa mustaqbalka Maraykanka. Trump qorshihiisa la xiriira Gaza, ku qasabka Carabta iyo dalalka Islaamka ee xiriir la sameysashada Israa'iil ayaa ah weli galka uu ka shaqeynayo, taasi oo saameynaysa qadiyadaha madax bannaanida ee dalalka qaarkood. Soomaaliya ayaana shaki lahayn in dalalka la cadaadinayso ay qayb ka noqonayso. Waa hagaag, markana akhbaaraadka kale ayaan saaxiibayaal u gudbayaa. Madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed oo haatan ku sugan magaalada Oslo ee dalka Norway ayaa maanta kulan gaar ah la yeeshay xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Norway Andres Kravik oo ay ka wada hadleen arrimo quseeyo xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka. Shariif oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa sheegay in Andres uu kala hadlay sidii ay u dhici lahayd doorasho heshiis lagu yahay oo wakhtigeeda lagu qabto si looga gudbo marxaladda kala guurka ee haatan lagu jiro. Madaxweynihii hore ayaa carabka ku adkeeyey haddii aan la helin heshiis doorasho ay keeni karto in dalka uu galo xasilooni darro siyaasadeed ayna ka digayaan. Sidoo kale waxaa kulankan lagu soo qaaday arrimaha ammaanka, gaar ahaan dagaalka lagula jiro kooxaha loogu yeero argagixisada si loogu yareeyo deegaanada ay maamulaan. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hadalkiisa sii wata ayaa Norway uga mahadceliyey sida ay u soo dhoweysay Soomaalida faraha badan ee ku nool dalkaas iyo taageerada ku aadan Soomaaliya. Waxa uu yidhi: "Waxaan dowladda Norway uga mahadcelinayaa soo dhoweynta iyo dib u dejinta ay u samaysay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalkeeda, anigoo sidoo kale bogaadiyey gargaarka bini'aadanimo ee gudaha Soomaaliya ay ka wado iyo kaalinta ay ka qaadanayso dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya." Horey Shariifka ayaa ula kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Norway isaga oo la wadaagay warbixin guud oo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo muran ka taagan. Dhaqdhaqaaqyadan siyaasadeed ayaa ku soo aadaya iyadoo weli ay taagan tahay xiisad culus oo ka dhalatay hanaanka doorashooyinka oo ay isku hayaan Villa Soomaaliya, mucaaradka Jubbaland iyo sidoo kaleeto ee Puntland. Waa hagaag, wixii soo kordha saaxiibayaal waad dhegeysan doontaan akhbaaraadkeena dambe. Barnaamijyadeena Diblomaasi Media aad ka dhegaysataan. Qeyb waa arrimaha Bariga Dhexe oo aan aalaba isha ku hayno, qaybta kaleetana waxaan idinkula wadaagaa arrimaha Soomaalida, maadaama doorashooyinka isha lagu hayo, xaaladda siyaasadeed ee dalkan ay tahay mid ka mid a qodobada ugu waaweyn oo si weyn loo fiirinayo waxa kasoo bixi doono. Qaybta hore ee barnaamijka waxaa diyaariyey.